Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka tacsiyeysay weerarkii lagu qaaday xerada Jenaraal Jordan, halkaasoo tiro dad ay ku dhinteen. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Eebbe ayaana leh, isaga ayaana u noqonaynaa, annagoo ku hadlayna magaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu tacsi tiiraanyala u diraynaa qoyskii, shacabkii iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo aanu ka tacsiyeynayno falkii foosha xumaa ee argagixisanimada ahaa ee sababay dhimashada askarta Imaaraadka ee kaamka Jordan ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya shalay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nafuridda ay u hureen nabadeynta gobolka inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo dowladdii Imaaraadka Carabtana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Nin hubaysan ayaa xerada Jenaraal Jordan gudaheeda rasaas ooda uga qaaday saraakiisha Imaaraadka Carabta iyo ilaaladooda, waxaana halkaasi ku dhintay saddex askari oo u dhashay Imaaraadka Carabta iyo askari ka tirsan ciidamada Baxrayn, waxaana halkaasi ku dhaawacmay laba kale oo ka tirsanaa tababarayaasha milatari ee Imaaraadka ah. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV, magaalada Hargeysa.